Aqalka sare xildhibaanka la dhahay 20,000 oo isku sii diiwaangelinaya, golaha shacabkana 10,000. Nin intaasoo lacaga ku soo baxay, ma is leedahay madaxweyne ayuu ku dooran karaa waxqabad mise lacag ayaa lagu dooranaa?
De horta ninkii lacagtiisa inuu ka soo ceshado meesha, lacagtiisa ka soo ceshado, dhibaatooyinka jiray tahay. Ee hadduu intaa ku joogaa soo ceshadee waxba ma ahaateene, ka badan hadduu sii raadiya ka sii dhib badan. Marka waxyaabaha corruptionka keenaya ayay qayb ka tahay. Dad badan oo aan awoodi karin oo fiicnaan lahaa inay xildhibaano noqdaan inay ka baxaanba. Marka waxaa ka habboonaan lahayd in aad loo yareeyo oo 5,000 iyo meelaha laga dhigo. Laakiin dee hadda qoladii maamulka haysa hadday go'aankaa gaadheen, dee nin daynsadiyo nin hadhow ka soo ceshada awooddaba, dee hadda waxaad moodaa inaad aan option kala jirin oo lagu khasbanaan doono.
Waayahay, bal ka wara siyaasad ahaan wadamada inta badan Soomaaliya lagu xanto waa Khaliijka, faragelinta ay ku leedahay Soomaaliya bal xagee gaarsiisan tahay is leedahay?
Wadada innaga dhaqankeennii oo dhan waana la dhaqan rogay. Magaaladan haddaad dhex martid, waxa magac ku yaallo haddaad fiirisid, magacyo Soomaaliyaba maaha. Iskuul arag, meel walba arag, Abu Hureera, Abu Hebel, Abu Mansuur, Abu yacni dadkii Soomaalida ahaaba. Marka wixiina waxaa la weeyey, waana la carabeeyey, waana la commercialize gareeyey. Wixii oo lacagna laga samaynayo oo haddana la carabeeyo, dhaqankii Soomaalida meelba ku lahayn wuu jiraa. Ta kale oo hadda aniga ta iigu weyn waxaa weeye, dhaqaalaha ayna siinayaan waa intay dowladda mariyaan in mashaariic lagu fuliyo. Lacag wadaad intii faraqa loogu soo shubay lagu laaluushayo, sistamkii dawligaha lagu baabiinayo, waa dhibaato weyn bay nagu haysaa. Diintii Islaamka ahayd ee nabadda ahayd een weligeed ku soo noolayna, fikirkan argagixisada oo lagu jabayna dhexgelinteeda meeshaas ayada naftigeeda dabada ku leedahay. Arrintaa waxay u baahan tahay in si dhaba looga fikiro.
Waayahay, siyaasiyiintiinan ee musharaxiinta ah walwal badan ayaad qabtaan, shacabka Soomaaliya sidoo kale walwal ayay qabaan in dalkan mar kale dagaallo lugaha uu la gali karo dee xaaladda iminka jirto ay sii taagnaato. Adiga ra'yi ahaan ma qabtaa?
Dee ifaafalayaal muujinaya way jiraan arrintaa. Waxay ku xidhan tahay nimankan talada hadda hay dalkan. Afartii sanaba doorashaha ka dhacdo, waa lagu tartamo, si nabada ha loola kala wareego. Wax weyn bay oo ahayd Soomaalida iyo adduunka. Hadda tii weeye waxaa mugdigu galay. Haddii dee markaa doorashadii lagu galo iyadoon heshiis lagu ahayn, natiijada ka soo baxdana lagu heshiin mahayo. Taana waxay keeni kartaa dhibaatay keeni kartaa. Marka baqdinta way jirtaa, laakiin waa baqdin laga hortegi karo. Waxaan kula talinayaa madaxweynaha iyo nimanka talada haya inay shacabkooda iyo dastuurka u yaalla ee ay ku imaadeen ixtiraamaan. Dadka murashaxiinta, madaxweynuhu murashaxiintu ka mid yahay, guddiyo dhexdhexaad ahoo lagu qanci karo ay talada miiska soo saaraan, dalka shakiga laga bixiyo, ayagoo qanacsan sidaa doorasho lagu aado. Hadday soo celiyaan ayagu madaxweynaha jooga la soo celiyana, waa lagula shaqayn. Haddii laga qaado nin kale soo baxana oo annaga naga mid ahna, siduu shalayto xilka loogu wareejiyo inuu u wareejiyo. Waxay ku xidhan tahay inaan dagaal iyo rabshad dib loo aadin nimanka talada hayay ku xidhan tahay.
Arrintaas waxaa basiin ku sii shubay hadalkii ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, oo xataa dhila dagaala dadka qaar ay u qaateen. Bal hadalkaas soo baxay ligligasho saameyn xaggee ayuu leeyahay?
Horta ninkaas hadalkaa ka hor hadal buu jeediyey aad ooga duwan kan. Nin la gowraca, neef la gowraca geeda kama gudama maqasha. Nin la soo dhangadeeyey, nin laga dhex hadlayo ahaa baan u arkaya annaga. Laakiin waa nin weyn la yaqaano, magaca leh, in uu wax colaad keeni kara isagoo gobolkii caasimadda ahaa madax ka ah, waxay ahayd meel ka dhac weyn, waxay ahayd ayaan daro. Waxaan rajaynayaa inuu qoomameeyo oo weliba ka noqdo, uu yidhaahdo marna aniga dagaal iyo rabshadoo lama jeedin. Waxaa lagu wada hadlayaa waa dimuqraatiyad iyo siyaasade. Haddii la yidhaahdo qori baa laga dhigayaa, dee qorigu meel walbuu yaallaa, ogow.
Waayahay, adinka inta badan waxaad ku celcelisaan guddiga doorashooyinka in dhibaatooyin xoogan ay ka taagan yihiin iminka lasoo magacaabay. Ma kuwa maamul goboleedyada mise waa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya?
Maya, horta guddiga doorashada keliya maha, doorashadoo dhan sida loo maamulayaa yaa muran ka taaganya.
Horta dastuurku wuxuu ka reebayaa hay-adaha ciidamada, shaqaalaha rayidka ah, yani iyadan siyaasadda loo ogolayn oo dalku inay u dhexeeyaan oo deganaadaan. Annaga nabad sugidda baa maamulaysa doorashadii, xaggee deedna doorasho nabad sugid maamulaysa oo cadaalada ka imaanaysa? In horta bataatan baa la bedelo. Madaxweynuhu waa murashax, inuusan isticmaalin awoodda dowladda uu samaysto horta kambeyn ka duwan dowladda. Laba, dadka doorashada maamulaya dad la yaqaano oo lagu kalsoonaan karo oo cadaalad dadka u soori kara inay noqdaan oo murashaxiinta oo dhan ku qancaan. Saddex, meelaha jira dhibaatooyin ka taagan yihiin, xildhibaanada waqooyi xagga Somaliland ka yimid, Gedo xildhibaanada la raba in lagu soo doorto oon heshiis lagu ahayn, in sida ugu dhow oo lagu aqbali karo oo layskula qaadan karo loo qaato. Cid wax kale wax ugu yaroo la weydiisan karo, war wixii dhahaa inoo sinaado, waa la tartamayaa, maceeb baa ku jirta. Waa intaa dee waxa nimankaa laga dalbanayo.
Waayahay, 8-da Febraayo ayaa la filayaa dalkan inay doorasho ay ka qabsoonto. Isleedahay 8-da Febraayo doorasho xor iyo xalaala ayaa dalka qabsoon?
Hadday ka qabsoomi weydo, garba siman baa la noqonayaa. Madaxweynuhu muwaadin caadi oo noqonaya adoo kaleeto ah. Dee rag kale oo taytalkii sheeganayana way soo bixi doonaan, marka fawdaa la gelaya hadday taa timaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.